Berita wiilasheeda soo raaci mayno, xakamayna mayno.
Xakamayna.
Caynaba ka mid, Og baa ka mid, waa qayb ka mid
Waa Ninka aad arkasaan waxaa la yidhahdaa Garaad Mukhtaar, oo inta badan loo ogyahay garaadkii qabtay xabad duulaysa uu beri dhowey dhabsiiyey. Waad garanaysaan intiinii xasuusnayd. Ninkaasi waa garaadka Dhulbahantay ama Qayaad. Filimada Hindigana aad buu daawaday waxyaabahaasoo daweynkii arkeen uu dhabsiiyey. Maanta wuxuu istusay inuu Oog qabsanayo. Hadalkan laakiin keligii maaha, waa hadal lagu soo tashaday in Oog iyo Caynaba la qabsado oo nimankan ka go-an. Inta aanan taa tegin, wuxuu jawaabu ahaa hadalkii Suldaan Siciid, suldaanka beesha Habar Jeclo, oo ku baaqay baaq nabadeed kadib markii uu dil kala gaadhay beesha Naaleeye Axmed iyo beesha Baciido oo gobolka Sanaag ay ka dhacday arrintaasi. Wuxuu sheegay suldaanku inay arrintaasi qaateen, bal hadalkiisii markaa qayb ka mid ah aan idin maqashiiyo.
Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annagaa iskale.
ka dhacay Warcad.
Annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadanay.
Suldaanka waad maqashay hadalkiisii, waa suldaaniyo caadadii. Wuxuu yidhi annagaa tuurta ku qaadanay. Hadalka wuu sii waday, wuxuu sheegay inay qolada kale isdejiyaan beesha Naaleeye Axmed, wixii halkaa kaga yimaada ee mag iyo arrin iyo bogsiin iyo in xabaalo qodeenba intaba laysla qaato. Arrintu marka ay tahay arrin siyaasadeed waa gaar. Arrimaha dilalka noocan oo kale ee beelaha kala gaadha waa mid weligeed baa kala gaari jirto, ceeb maaha. Haddaan intaa kaga tago nimankii Dhulbahantee ama huwantii jawaabahay soo bixiyeen, aan idinka maqashiyey qaar ka mid ah hadalkii guddoomiyaha maamulka huwanta oo isna soo jawaabo. Dee ninaan meelna xukumin oo nimankan garaada iyo niman kale iyo waxbaa xukumee, balan hadalkiisii isna uu ugu soo jawaabay suldaankii salaadiin fara badan ba ka hadlay oo Habar Jecla oo arrintaasi nabad ku baaqay, bal isna dhegeyso.
Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, Nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan.
Haye. Warcad. Bilaalaan. Okay, waad maqlaysaa ninkii Firdhii xalku ka booday. Waa arrin la isku ogyahay, waana arrin loogu talagalay in gebi ahaanba in haddaba arrintani maxay tahay? Waxaan doonayaa haddaba inaan idin fahansiiyo dadka reer Somaliland arrintan iyo halka ay ku qotonto iyo halka ay ku daba hayso. Nimankani horta way kibreen, waxayna is yidhaahdeen maad hub iyo ciidan baad haysataan, waanad qabsan kartaan. Okay, way dhacdaa oo suldaanku laba nin oo lagu dilay Sanaag oo dhuxulaysata ah oo ay dishay beesha Habar Jeclo ayay yidhaahdeen ilmaadeerayaal, weliba intay gobonimo sameeyeen annagaa qaadanay. Salaadiintii Habar Jeclo oo dhan way hadleen, waxay yidhahdeen gobonimaan ku qaadanay, ma wixii gafa mise wixii dagaala? Waar wixii dagaal annagu aanu ku qabanno haddaanu ba Habar Jeclanahay, waa raggeedii, waxaanu ka yeelana annaga inoo taqaana. Laakiin dad masaakiin oo reer miyii qof dilay annagu weygeegaanu ka maranaa in ninkiina lasoo qabto, mar labaad in la sameeyo nimankiina meydka ahaa iyo dhaawac wixiina la isla garto oo xabaalo qodeenkii iyo wixii iyo mag iyo arrin weligeedba waa la kala dili jiro. Laba beeloodoo wada deganay waxbay kala dilaan. Arrinta siyaasadda iyo bahashii halkaad ka duurasaan ka daaya. Dagaalkii inoo dhexeeyey ee ina dhex yaalay, ama nabad ha lagu qaata ama heshiis ha lagu qaatay, waa halkiisiyo lagama heshiin. Laakiin in maxasta la iska dilo bahashi. Okay, haddaba aan dhinac kale ku noqdo. Nimankaas iyaga cidi horta ma dhex marto oo nin Habar Jeclaa ama Isaaqi intuu baxo ma gaadho Dhulbahantay. Iyagu har iyo habeen basaskaasay la socdaan, habeen oo dhan way soo socdaan, maalin oo dhan way soo socdaan. Magaalada Hargeysa waa ka daf, Burco waa ka bax, cid kaste. Horey waxaa ka dhacday in qayb kamida dadkaasi Warsangelidoo kale in baabuur la aftuubay, waxyaaba noocaasa xiliyadii dagaalka waa la dhameeyey. Arrinta dagaal waa dagaal ee waxaasi maxasta iyo dhibaatada iyo dadkaasi masaakiinta shacabkana waa qalad. Laguma raacin reer Somalilandna, kumay raacin Habar Jeclana, kumay raacin jufadoodana, kumay raacin. Arrintaana waa laga garaabay, garaabistii may qaadan. Waayo waxay isku haystaan in ay iyagu maanta dadka ugu adag yihiin, awood leeyihiin, buuri karaan, Ceerigaabo marmarsiyay ka dhiganayaan.
Magaalada Ceerigaabo iminka waxay keeneen ciidan aada u fara badan. Waxay isku ballaadhiyeen gobolkii Sanaag. Waxay isku dayayaan inay dagaalku soo qaadaan, weliba dagaalka raganimada ama yaqaanaana gaadmo, oo inta ay meel u galaan ama gaadmo ku qaadaan ciidan meel jooga ay yidhaahdaan saas. Waxaan leeyahay ciidamadii SSB ee deegaanadaasi diyaarka ku ah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidan aada u fara badan iyo hub iyo gaadiidba uu gobolka Sanaag sidaa u sameeyey, oo ciidankaasi gobolka Sanaag joogaa uu ka adag yahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, in ay feejignaadaan oo dagaal cid wax kaga qaadi mayso waan ogahayay, in ay iska ilaaliyaan gaadmadii xumayd ee caanka ku ahaayeen. Qodobkaasi waa mid. Qodob kalena aan idinku daro. Nimankani way soo tashadeen, waxay yidhaahdeen dhul baa inaga maqan, 20 magaalo inaga haystaan Isaaq, waa inaan dhammaanteed soo wada qabsadan, Caynaba, Oog ilaa iyo magaalooyinkaasi Qorilugud, waxaasoo dhan isku wada dar dhulkaa bariga ay deganaan jireen beryo hore. Waxay maanta go'aansadeen oy ku shireen in dhulkaasi la soo celiyo, Caynaba ay qabsadaan, Oog qabsadaan, oo waxay yidhaahdeen maanta awood baynu leenahoo ciidanka qarankana waynu jiidhanaa, cid kasta waynu cidina hor istaagaysaa ma jirtee, waa inoo dagaal. Firriya taasuu kusoo jawaabay garaadadii ninkana hadda uu kusoo jawaabay, wixii ma ogtahay qalisyo iyo balaayo iyo qadh waxa ay akhriyaanna way kusoo jawaabeen. Dadka reer Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, feejignaada, intii taxadirka in ka badan sameeya, dagaalu diyaargarooba. Nimankaasi 18-ka May iyo maalmaha munaasabadaha iyo waxay doonayaan markaasi la mashquulsan yahay, waxay isleeyihiin ciidan baa la rarayaa, 18-ka May baa la sameynaya, waxyaaba noocaasa. In maalintaasi ay sameeyaan gaadmo oo ay isku soo duulaan bay doonayaan. Waxay doonayaan reerahaasi iska masaakiinta iyo tuulooyinkaasi iyo meelaha aanu ciidan joogin inay galaan oy ku aarsadaan oy dad badan ku dilaan oy guryaha ka gubaan oy sidii gunnimada hayd u dagaalamaan, oo ay hadhowna yidhaahdaan tuulaanu qabsano, waanu layno, waanu gubnay. Arrintaasi maanta loogu dulqaadan maayo. Ciidanka qaranka wuu feejigan yahay, SSB way feejigan yihiin, Jamhuuriyadda Somaliland waa u diyaar. Maanta dharbaaxada ku dhacdaa waatay ku ololi lahayd Buuhoodle iyo Laascanood iyo cid kastaayo la ooyi doone eh. War hoy, dadna ha qaxinina, balaayana ha u yeedhinina, halkiina iska jooga inta laydinka jeeda ee ictiraafka iyo doorashada iyo munaasabadaha iyo aytimeyda dhulkiinnii inaadeer iska xaadha, oo dhul xaadhis baad cayn ku ahaydeena iska xaadha. Nimankana mid kale ogaada, maba qadeeyaan ilaa dagaal dhaco, maba midoobaan ilaa dagaal dhaco. Mar alliyo markaa la yidhaha Isaaq baa la islaynaya, Somaliland baa la islaynayaa, ayay dibaddii iyo balaayadii iyo faraqii islaamahana soo urursanayaan. Maantana waxayba leeyihiin ba Xasan Sheikh iyo balaayo iyo nacaawiyo waxaanu la dagaalamanaa si Etoobiya aanay usoo gelin. Arrintaa taasaan kaga baxayaa. Barnaamijka sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idin.